Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, athanaa lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada cashir ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Lbaqara. Waxaa inoo akrinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu llahu tacaala. Ka faa'iideysi wanaagsan. Si aad ula socotid duruusta ama casharada kala duwan channelka, haddaad ku cusubtahay subscribe-ka, si uu dadka kale u gaarana, like iyo share-ta ka ilaawin. Ka faa'iideysi wanaagsan, kusoo dhowaada. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 44aad ee Suuratu Albaqara. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo caddeeyey aayaadkii hore reer Banu Israa'iil nicamtii la siiyey, xusuusin la xusuusinayo iyo wixii dardaaran lagula dardaarmay. Tiibaa weli socotee wuxuu yidhi: ataamuruun, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri samaha miyaad amraysaan, wa tansawna anfusakum oo naftiinnana miyaad iloobaysaan, wa antum tatluuna alkitaaba idinkoo hadda kitaabkii aqriyaya, afalaa tacqiluun, miyaydaan dad wax garanaya ahayn? Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaadkan waxaa la leeyahay culamaa'ulyahuud bay ku soo degtay, oo waxay ahaan jireen dadka ay qaraabada la yihiin ee muslimiinta ah bay ku odhan jireen diinta Moxamed xaq weeye ee iska hayso, iyaguna ma qaadanayaan. Sidaa iyaga gaarnimo hadday ugu soo degtay, haddana waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo shakhsiga aqoonta lihi inuu dadka intuu wanaagga amro haddana isagu u daba maraay daw inayna ahayn bay caddaynaysaa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, siduu xadiidkii saxiixa ahaa caddeeyey, maalinta qiyaama ninka la keenayo ee mindhiqirkiisa inta laga soo rido naarta dhexdeeda sidaa ugu dhex wareegaya ee dadku ay isugu wada imanayaan ay odhanayaan: hebelow, maxaa kugu dhacay? Soodigii wanaaggana amri jiray ee xumaha noo diidi jiray. Wuxuu odhanayaa: wanaagga waan idin amri jiray, xumahana waan idiin diidi jiray, laakiin wanaaggana ma samayn jirin, xumahana waan samayn jiray. Marka qofka cilmigiisa iyo camalkiisuu hadday iskhilaafaan, halista ay leedahay bay aayaddu caddaynaysaa. Deedna weliba isagoo garashale sidaasaa loo leeyahay: ma waxgarad baydaan ahaynoo sida faynuuska intuu dadka u iftiiminayo isaguna isgubayo oo kale miyaa tihiin? Qofkii dhakhtarka ahaa ee dadka dhakhtarinayee dawada siinaya isaguna xanuunsanaya oo kale miyaa tihiin? Qofka warkiisuu wuxuu dadka anfacayaa kolkuu isagu ay anfacsan yahay ee uu cilmigiisa iyo camalkiisu iswaafaqsan yihiin buu warkiisuuna dadka gelayaa. Deedna wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa dadka miyaad amraysaan, bilbiri samaha miyaad amraysaan? Waa birigu waa khayraad oo dhan buu noqonayaa. Wa tansawna anfusakum naftiinnana ma iloobaysaanoo ma ka tegaysaan, walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba kitaabkii aad aqriyaysaan, afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax garanaynin? Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabir kaalmaysta, adkaysi. Reer Banu Israa'iilow ama dadka oo dhanowba umuurihiinna adkaysi u kaalmaysta, wasalaati salaad kaalmaysta. Labadaasiba waa laba shay oo muhim ah. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama kolkay hawli ku timaadda ay ka murgiso, salaadda xaggeeda ayuu u argagixi jiray oo salaadaasaa deedna wixii ka faydaysay. Marka salaadiiyo sabirka gaashaan in laga dhigto oo lagaga gudbo cidhiidhiyada ayaa loo baahan yahay. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri wasalaah, wa innahaa salaadu lakabiiratun mid ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin dadka khushuucsan mooye. Qofka qalbigiisa kolkay naxariistu degto ee hidaayadu qalbigiisa ay degto ee khushuucdu ay qalbigiisa ku dhacdo, markaa salaadu way u macaanaanaysaa. Siduu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: wa jucilat quratu caynii fi salaah. Waxa weeye markaa wuu ku raaxaysanayaa. Arixnaa bihaa yaa Bilaal, waa kii nabigu odhan jiray. Kolka hidaayadiibaa qalbiga ku dhacday. Wa idaa xallat alhidaayatu qalban nashitat lilcibaadati alacdaa. Kolkay qalbiga hidaayada ku dhacdo, xubnuhu cibaadada way u nashaadoonayaan si mirqaana bay ku gelayaan.
Khaashiciintu waa kuwa qalbigooda hidaayadu ay ku dhacday, laakiin qalbiga haddayna hidaayadu ku dhicin way culus tahayoo waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa kuwii la yidhi yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila weeye. Marka salaad hagaagsanoo khushuucdeedii wadataa oo xubnaheedii kalena la hagaajiyey baa loo baahan yahay. Taasaa deedna qofka raad ku reebaysa. Khaashiciintii baan idiin tilmaamaya, waa dad qalbigoodu uu hagaagaya. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, alladiina waa kuwii yadunnuuna yaqiininaya ee hubay annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan. Qofku rabbigii inuu hor istaagay haddii uu hubsado, hawshanuu qabanayaay way u fududaanaysaayoo wax ka weyn buu deehigsanayaa. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Wa annahum iyagu ilayhi ilaahay xaggiisa raajicuuna inay u noqonayaanna way hubaan. Kuwaa weeye khaashiciinta la sheegayaa, yaqiintaa laga helay rabbi hor istaaggiisa iyo u noqoshadiisa ayay isku hubaan. Kolkaasay khushuucdu imanaysaa. Yaa banii Israa'iila, reer banuu Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadaydii xusuusta, allatii nicmadii ancamtu calaykum dushiinna aan idinku nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum inaan idin sarraysiiyey calalcaalamiina, caalamiinta inaan idinka sarraysiiyeyna xusuusta. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala, reer banuu Israa'iilow, bal xusuusta nicmadii aan idin siiyey. Nicmooyin fara badan weeyo, waa kuwii aan soo sheegaynay inaan caalamiintii wakhtigaa joogtay idinka sarraysiiyeyna bal xusuusta. Caalamiinta laga sarraysiiye waa kuwii wakhtigoodaa joogay amaa caalamiinta ummaddeenna ah iyaga kama sarreeyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas innagaa ah. Yaa banii Israa'iila, reer banuu Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukum inaan idinka sarraysiiyeyna xusuusta cala alcaalamiin. Marka xusuustaasi bimacnaa ku shukriya bay ka dhigan tahay. Wattaquu yowman, maalinna ka baqo oo laa tajzi nafsun nafi ayna abaalinaynin can nafsin nafta kale shay-an, nafina nafta kale waxba u tari mayso. Laa yugnii mawlan can mawlan shay-an weeye oo walaa yuqbalu minhaa shafaacatun, ergana aan laga yeelaynin, walaa yu'khadu minhaa cadlun, furashana aan laga qaadaynin iyo madax furad, walaa hum yunsaruuna, aanan loona gurmanaynin oon loo kaalmaynaynin. Wuxuu yidhi waxaad ka baqdaan dadow ama reer banu Israa'iilow maalinta ayna nafina nafi wax u taraynin oo laa yejzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an, ninna nin wax u tari maayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi, nin walba tiibaa saabatay weeye oo wax kale ma xusuusanayo. Erge laga aqbali maayo oo qofkii la haystay weji waxa la yidhaahdaa inta la qaato ayaa danta lagu gaadhayo, wejigaasi ma shaqaynayo. Gaaladayna waxu taraynina, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiimin waa gaaladee, laakiin mu'miniinta shafaacadoodu ay mu'miniinta kale u shafaaco qaadayaane way anfacayaan. Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa weeye oo kolkaa taasi waa xagga mu'miniinta. Madax furadna laga qaadi maayo, mil'ul ardi dahaban walow iftadaa bihi lagama yeelayo. Dhulka muggii oo dahaba hadduu isku furta laga qaadi maayo, madax furasho la qaadan maayo. Cid soo gurmanayso oo qofkan caawinaysaana ma jirto oo walaa hum yunsaruunadu tol u soo gurmada iyo asxaabu soo gurmata iyo waxaasina ma jiraan oo cid wax u taraysaay ma jirto. Maalinkaa haddaba ha laga digtoonaado, waa maalin aad u culuse. Rabbi subxaanahu wa tacaala si guud kolkuu nicamtii u baraarujiyey buu xabad xabad nicamtii u dhigaya. Deedna wuxuu yidhi waa id waqti ka sheekeeya oo xusuusta najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircawn dadkiisii aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaaba, cadaab xumihii, yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay reebanayeen nisaa'akum dumarkiinnana way reebanayeen. Wa fii daalikum badbaadintiinna balaa'un nicmayn baa ku sugan min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka timid oo cadiimun weyn. Ama wa fii daalikum cadaabkaa balaa'un itixaan baa ku sugan iyo jirrabyo oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka timid oo cadiimun weyn. Nicamtii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa reer banu Israa'iil uu u nicmeeyey buu xabad xabad inoogu soo qaadaya.
Deedna wuxuu yidhi waxaa ka mida, bal waxaad xusuusataan reer Banu Israa'iilow, Fircawn iyo dadkiisuu cadaabkii ay idinku hayeen kolkaan idinka koriyey. Cadaabkaasi waxa weeye si dadka loo gumaysto sida u xun buu u gumaysan jiray oo wiilashana wuu ka layn jiray, gabdhahana wuu la hadhi jiray. Markaa qisada sababteedu waxay ahayd bay yidhaahdeen, Fircawn baa riyooday habeen. Kolkaasuu wuxuu arkay dab weyn oo Baytulmaqdis ka soo kacay oo Masar soo galay oo aqallada Qibdiyiinta oo dhanna baabi'inaya, reer Banu Israa'iil la nabadgelinaya. Deedna kahanadiisii iyo faaliyayowgiisii iyo carraafiintiisii buu u sheegayuu yidhi, bal warkaa ii fasira. Waxay yidhaahdeen boqortooyadaadana nin reer Banu Israa'iilihi uu la wareegi doonaayoo kaa qaadi doonaa. Kolkaasuu deedna yidhi wixii wiilaha reer Banu Israa'iilaba ha la dilo, wixii gabadhana ha la reebo. Wiilal badan buu dilay, ilaa dhowr iyo 10,070 bay gaadhayeen. Iyo waxaa kolkay deedna adkaatay ayay iyagii u soo ergeeyeen Qibdiyiinta ahaayin, haddaad sidan u baabi'isay ilan way noo shaqaynayaane, wax noo shaqeeyaba heli mayno. Oo kolkaasuu sanadna dayn jiray, sanadna dili jiray. Sanadkii uu dayn jiray buu Haaruun dhashay baa laleeyahay, sanadkii uu dili jirayna Muusa yaa dhashay oo waa kii badda lagu tuuray. Haddaba badbaadada noocaasa kolkuu Rabbi idin siiyey, cadaabkii noocaas ahaa idinka qaaday, nicmo weyn baa idinku sugan, amase cadaabkaasuu itixaan adagay ku sugnaa, taas waa laydin xusuusinayaa. Waa kow, waa nicmad. Wa id waqti bal xusuusta najaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawn aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaab, cadaabka ugu xun, yudabixuuna abnaa'akum, waa kana wiilashiinay gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way la hadhayeen. Wa fii daalikum kiinaa balaa'u nicmaa ku suganoo waa badbaadinta amase cadaabka itixaan baa ku sugan min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka yimid oo cadiimun weyn. Waid waqti ka sheekee oo xusuusta iyadana faraqnaa bikumulbaxra badda aan idiin kala dilaacinay oo fa anjaynaakum idinka aan idin badbaadinay oo wa agraqnaa aala Fircawn, Fircawn dadkiisiina aan maanshaynay, wa antum tanduruuna idinka oo hadda dhowranaya oo fiirsanaya. Nicmad labaad weeyee, bal waxaad ka sheekaysaan kolkaan badda idin kala dilaacinay. Wakhtigaasi waxay ahayd kolka intay reer Banu Israa'iil baxeen, qisada iyadoo faahfaahsan baa insha Allahu tacaala dib qur-aanka loogu tegi doonaaye. Reer Banu Israa'iil kolkay baxeen bay kuwanina ka soo daba baxeen oo ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluuna wa inahum lanaa lagaa'iduuna wa innaa la jamiicun xaadiruun. Ciidankii kolkuu saa uga dabageeyey ayaa falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Deedna kolkay cidhiidhi gashay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa badda usha ku dhufay yidhi oo kolkaasuu ku dhuftay oo fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Kolkaasay baddii intay kala go'day bay laba buuroodoo waaweyn oo kaleyay u kala fadhiisatay oo kolkaasay halkaa ka dhex mareenoo badda sideeda ku daa, iyagiina kolkaasay soo galeenoo kolkaasaa lagu daboolay iyagoo dhowranaya oo daawanaya. Haddaba markii badda idinkana aan idinka badbaadinay, cadowgiinnii Fircawn iyo dadkiisa ahaana aan ku qarqinay idinkoo weliba daawanayo oo indhihiinna ku arkaya, taasina nicmad weeye, baltaana xusuusta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waid waqtigiina xusuusta waacadnaa Muusaa nabi Muuse aan la ballannay 40 leylatan 40 habeen, suma ittakhadtum alcijla deedna dibi aad ka sii dhigateen, min bacdihi isaga dabadiibaad ilaahan ka dhigateen, wa antum daalimuuna idinkoo hadda daalimiinahoo ku xadgudbaya ilaah ka dhigadkaa aad ka dhiganaysaan. Humma cafawnaa cankum kadibna waan idinka cafinay macsiyadii noocaas ahayd min bacdi daalika lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Bal waxaad ka sheekaysaan kolkii Nebiyullaahi Muuse 40 habeen loo qabtay, kolkii hore 30 bay ahayd. Waacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaahaa bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 40kaasi waxay ahayd Dilqacda iyo Dilxijo 10keeda hore siday culammadu sheegeen. 40kaa waxaa loogu ballan qaaday Towraad sidii loo soo siin lahaa. Intii uu maqnaa ayay cijli sii samaysteenoo ilaahay ka dhigteen. Kolkaasaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Saamiri baa u samey wata qisada insha Allahu tacaala dib loogaga tegi doone dulmi baad ku samayseen arrintaasoo cibaadadii baad meesheedii meelaan ahayn dhigteen. Hawshii noocaas ahayd haddana waa laydinka cafiyey oo Waa laydiin dembi dhaafay si aad Ilaahay ugu shukridaan. Bal taasina waa cafiganaa nicmo ah. Cibaadatul-cijliguna waa macsiyo ay galeen, cafigan laga cafiyeyna waa nicmad loo galay weeyaan. Waid waqti bal ka sheekeeya waacadnaa Muusaa, Nabi Muuse aan la ballannay 40 leylatan, 40 habeenoo, huma ittakhadtum, deedna aad ka dhigateen alcijla baad min bacdihi, isaga dabadii ilaahan ka dhigateen, wa antum daalimuun. Humma cafawnaa cankum, kadibna aan idinka cafinay, min bacdi daalika lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan. Wa idaa aataynaa, bal kolkii aan siinayna ka sheekeeya, waa nicmad kale eh, Muusaa, Nebiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, iyo walfurqaana, kitaabkii xaqiyo baadilka kala caddaynaya, lacallakum tahtaduuna, si aad ugu hanuuntaan. Wuxuu yidhi bal waxaad ka sheekaysaan kolkaan Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad ahaa u soo dhiibnay, waa tafsiila likulli shay isagoo ah, furqaan xalaashiiyo xaqii kala saaraya, xaqii iyo baadilkii kala caddaynayana aan idinku soo dhiibnay si aad ugu hanuuntaan. Taasina nicmo weeye, bal xusuusta. Waid qaala Muusaa, kolkuu Muuse yidhina xusuusta, liqowmihi, tolkii uu u yidhi, yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinnii baa dulmideen, biitikhaadikum, samaysiga aad alcijla ilaahan ka samaysateene, fatuubuu ilaa baari'ikum, Rabbigiinnii u noqdo oo faqtuluu anfusakum, naftiinna dila, daalikum kaasaa khayrun lakum, idinka idiin khayr banaa, cinda baari'ikum, Rabbigiin agtiinna, fataaba calaykum, waa idinka towba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, kii towbad aqbal badan weeye, alraxiimu ee naxariis badane. Nebiyullaahi Muusaa la hadlay kolkuu soo noqday oo wuxuu yidhi war caabudiddii aad dibiga caabudeen waad ku gardarrooteen, gef baad gasheene, Rabbi u soo noqda. Waxayna towbadiinnuu ku xidhan tahay intii dibiga caabudday in la laayo oo intii aan caabudini ay layso, sidaasay towbadii noqonaysaa. Deedna intay fadhiisteen oo isdhiibeen oy kuwii kalena seefihii qaateen ayay ku bilaabeen, oo Ilaahna intuu daruur ku kala qariyey ayay 70 bay halkii iskaga dileen baa la leeyahay. Towbadoodii sidaasay ku dhammaatay. Laakiin innaga towbadeenna Ilaah wuu fududeeyo inaad dembigii ka fuqdo oo haddana aad ka qoomamooto oo haddana aad go'aansatay inaadan dib ugu noqonaynin, intaa keliyatay kaagaga xidhantahay. Hadduu wax bani aadmi ku saabsan yahayna inaad wixii iska guddo, intaasaa innaga laynoogu fududeeyey. Laakiin kuwii hore isdila baa layidhi, sidaasay towbadiinnu tahay. Waid waqti ka sheekee qaala Muusaa uu yidhi liqowmihi, yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinnii baa dulmideene, biitikhaadikum, samaysigiinna aad alcijla ilaahan ka dhigateene, fatuubuu ilaa baari'ikum, Rabbigiinnii u towbadkeena, khaaliqiinnii, oo faqtuluu anfusakum, naftiinna dila, daalikum kiisaa khayrun lakum, idin khayr badana, cinda baari'ikum, kii idin abuuray agtiisa ee fataaba calaykum, Ilaah wuu idinka towba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaab, waa ka towbada aqbalee, alraxiimu ee naxariista badan eh. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.